Hayaa, waan ku hayaa, ku hayaa aniga. Horta ilaa inan taayar baan ku qabin waddada ag taagan ku dhaweynaya.
Xaggaa u durka adeer.
Carruurta yaryaraan baabuurtii jiidhaysa, askari jiifan u baahan nahay. Cidna noo samayn weyde. Horena dhowr jeer baan u hadalnay, waxaan nidhi baabuurta hufta meesha ku hayso la joojinaya carruurta yaryar iyo waddada laamiga guriga ku soo jeeda nahayo. Dee qaati baanu ku taagnay, 100 jeerna waanu nidhi askari jiif ha loo sameeyo.
Marka wadarka soo wada xaafadii wada carruur meeshii halis badan baa jirta. Idinku intaad isku tagtaan maxaa u samaysan weydeen?
Dee inagu maxaan samaysanaa? Ma ciyaalkeen beri siina mise askari jiifan samayn karnaa? Awood ma haynabe. Marka awood baan dawa weynay oo iska samaysanayna haddaan awoodeyno.
Marka awood uma haysaa inaad askari jiifeys kaga samaysaan? Xaafadiina waa xaafada carruurteeda aad ugu badan tahay. Marka waa marka iyaad baaq u diraysaad leedahay noo sameeya.
Dee maamulka gobolka oo dhan, maayarka, macal maayar ku-xigeenka, wixii gobolka maamulaba.
Baabuurtiina u faadka ku socotaa
In loo baahan yahay askar jiifan la dhigo.
Askari jiifa.
Horta waddadan waxa weeye waddada aad bay u hagaajisay marka laga xagga isu socodka xaafadda iyo magaalada, 100% bay ka dhigtay. Laakiin waxaa halis oo in badan ay halisteedu taallaa ciyaalkii waddada ku ciyaarayay, baabuurtii xawli ku soconaysa. Marka waxay u baahan tahay in askari jiifa la dhigo oo askari jiifagii looga sameeyo si aanay halista waddada u badan. Laakiin aad bay xaafadayda u magaalaysa, waa waddo aad iyo aad aan ugu raynay 100%.
Hay'ada hadday halistaa tahay og tihiin, idinku intaas ku tagtaan maxaa u samaysan weydeen askari jiifa?
May, koley iminka guddida xaafadaan u gudbinay oon nidhi ha loo sameeyo askari jiifa. Marka waanu samaynaa haddii la yidhahdo. Iminka waxaan u howlgelaynaa sida askari jiifa loogu samayn lahaa.
Dowladda hoose ma u sheegteen mas-uuliyiinteeda in meeshan halis tahay?
May, weli maanu gaadhsiin arrintaa, maanu gaadhsiin arrintaa, maanu gaadhsiin, laakiin waanu gaadhsiinaynaa haddii la yidhahdo, waanu gaadhsiinaynaa.